Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore wasiirka waan salaamaya. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, diinta islaamku maxay ka qabtaa in dadka islaamka ah ay gabadhi u noqoto madaxweyne? Se ma dhacday waktigii nebiga ama saxaabada ama salafka?
Su-aasha labaad oo walaalkay ka yidhi xaggaas waxaa diinta islaamku maxay ka qabtaa hogaaminta haweenka? Ugu dambeyn hogaaminta waliba madaxweynaha, hogaaminta oo dhan ba madaxweynaha buu ujeeday yidhi. Culummada muslimiintu khilaaf baa ka jooga in qof dumari ay noqoto madaxweyne, laakiin wixii ka sokeeya inta badan khilaaf saa u soo culusay kama jiro. Taasna waxaa loo qaataa xadiiskii rasuulka sal slam ee ka markii uu dhintay Kisra ee nintiisii loo boqoray ee boqortooyadii loo dhibay, xadiis buu rasuulku sheegay, wuxuu yihi: laa yuflixu qawmun wallow imrahum imra. Ma liibaanayo, ma liibaanayaan qolo arrinkooda u dhiibatay qof dumara. Intaasuma nebigu yidhi. Laakiin se ma hogaamin karto, madaxweyne ma noqon karto qof dumari, ma maamuli karto. Nasxa sariixa amba saxiixan ku maqlay anigu ma jirto.